Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa kulan la qaadatay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay tayeynta iyo madax taabashada shaqaalaha dowladda oo muddooyinkii u dambeeyey hay-adda shaqaaluhu ka waday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo markii uu soo dhammaaday kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta Somaliland ay ka wada hadleen sidii loo tayeyn lahaa islamarkaana kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalanimo ee shaqaalaha dowladda ee Togdheer.
Waxaa maanta gobolka inoogu yimi wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo aan ahayn markii koowaad ay inoo timaaddo, ee mar walba Burco u timaadda horumarinteeda, dadkeeda jilicsan, shaqaalaheeda, hawl kasta oo ay khusayso Burco qaybta koowaad ka qaata. Waxay maanta markaa halkan u timi oo ay kula jirtay isduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaaniduna bogaadisay islamarkaana soo dhaweysay qorshahan lagu tayeynayo shaqaalaha dowladda islamarkaana lagu madax taabanayo shaqaalahaasi.
Safarkani waa safar shaqo. Waxaan ugu soconnay laba arrimood. Marka koowaad, wasaaradda shaqogelintu waxay guddoomiye ka tahay steering committee-ga reformka shaqaalaha dowladda, kaas oo muddadanba aada ogeydeen inay dib u habayn lagu waday iyo tayeyn shaqaalaha dowladda Somaliland. Runtii wuxuu ahaa kulankani kulan xog waraysiya, kaas oo aanu iskaga wareysanaynay muddadii uu hirgalay reformka shaqaalaha dowladdu muxuu soo kordhiyey, maxaad tabanaysaanaad isleedihiin waxaa haddii lagu daro way ka sii wacnaan lahayd, maxaad isleedihiin tacaddi bay idinku yihiin oo waxaad u baahan tihiin in laydinka daayo. Dulucda iyo mucdu intaas bay ahayd. Runtii intii ay jirtay xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa dalka laga sameeyey shaqo abuur badan oo aada u ballaadhan, marka laga bilaabo reformkii shaqaalaha dowladda oo ay ku shaqo galeen 2000 oo muwaadin oo aqoon-yahana oo daafaha iyo dacallada Jamhuuriyadda Somaliland kala jooga, gobol walbana intii uu xaqa u helay lagu siiyey inuu ku tartamo dhexdiisa oo gobollada imtixaanka lagaga soo qaaday, sidaad dhammaantiin markhaati ka tihiin. Sidoo kale waxaa la meermariyey barnaamijka shaqo qaran.
Bara Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.